اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الفصل 21، وقاره وسمته. الفصل هذا كان الفصل فصل fasalkaasoo 21 21aad. Waqaaruhu nabiga culeyskii ayuu u fasal yahay. Wasamtuhu nabiga aamuskii uu u fasal yahay, sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmusdafaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 47aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay cunwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Weli marka ciwaanka ka hadalkiisa ayaan ku dul soconaa, waxaana soo gaarnay fasalka 21. Tacalluqiisuna wuxuu noqonayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam deganaantiisa iyo aamuskiisa iyo muru'adiisa iyo wixii la halmaala arrimaha. Wuxuu yidhi: wa amaa waqaaruhu, nabiga culeyskiisa sala allahu calayhi wasalam, wasamtuhu, nabiga aamuskiisa, iyo watu aadatuhu, nabiga kaadsiimadiisa, iyo wa muru'atuhu, nabiga gawanimadiisa, iyo wa xusnu hadyihi, nabiga hadyi wanaagiisa. Faxadathanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Caliyi ayaa noo sheekeeyey. Abu Caliyin ayaa anaga noo sheekeeyey. Abu Caligaasoo Aljayaaniyi, Jayaan. Abu Caligaasoo Aljayaaniyu, Jayaani loo nisbiyey. Abu Caligaasoo Alxaafidu, xaafid ka ahaa. Ijaazatan ayuu noogu sheekeeyey. Wa carabtu, anigu waan jeedgareeyey, bikitaabihi, shiikha kitaabkii ayaan aniga ku jeedgareeyey. Qaala Jayani wuxuu yidhi: xadathanaa Abulcabaas, Abulcabaas ayaa anaga noo sheekeeyey. Abulcabaasko Addilaa-iyo, Dilaa-i loo nisbeeyey. Qaala Dilaa-i wuxuu yidhi: amba'ana, waa Abulcabaaskii, Abudarin, Abudar ayaa anaga noo qabray. Abudarko Alharawiyo, Harabi loo nisbeeyey. Harawi wuxuu yidhi: aqbarana Abuu Cabdillaah, Cabdillaahi aabihiisa ayaa noo qabray. Abuu Cabdillaahigaasoo Alwaraaqo, xaashagadka loo nisbeeyey. Xadathanaa Allu'lu'iyu, Lu'lu'i ayaa anaga noo sheekeeyey buu yidhi.
Waraaq wuxuu yidhi xadathana Lulu'iyu ayaa noo sheekeeyey. Lului wuxuu yidhi xadathanaa Abu Dawuud ayaa anaga noo sheekeeyey, waa saaxiibu sunankii. Abu Daawuud wuxuu yidhi xadathanaa Cabduraxmaani ayaa noo sheekeeyey, Cabduraxmaankaasoo ibnu Salaamin, Salaam inankiisa ah. Ibnu Salaam wuxuu yidhi xadathanaa Xajaaju ayaa noo sheekeeyey, Xajaajkoo ibnu Muxammadin, ina Muxamed ahaa. Ibnu Muxamed wuxuu yidhi can Cabdiraxmaan uu ka wariyay asiga, Cabdiraxmaankoo ibni Abi Ziyaadin, ibni Abi Ziyaad, Ziyaad inankiisa ah. Ibnu Ziyaad, ibnu Abi Ziyaad can Cumara uu asigana ka wariyay xadiis, Cumarkoo ibni Cabdilcaziiz, ina Cabdilcaziiz ahaa. Ibni Cabdilcaziizko ibni Wuhaybin, ina Waheyb ahaa. Waheyb wuxuu yidhi, Ibnulwuheyb wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Khaarijata ayaan maqlay, Khaarijahaasoo ibna Zaydin, ina Zayd ahaa, yaquulu xaaluu odhanaya ayaan maqlay: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam awqarannaasi, dadka kan ugu degan oo ugu culus ayuu ahaa, fii majlisihi, nabiga majliskiisa dhexdiisa uu sidaa ku ahaa. Laa yakaadu, nabiga ma sigaynin, yukhriju, nabiga shay-an inuu soo bixinaayo shaygoo min adraafihi, nabiga xibnihiisa xaggii ka ahaaday. Waa macnaha deganaanta iyo aamusku iyo kaadsiimadu iyo gobonnimadu iyo hadyi wanaagga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis buu soo qaaday oo wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey Abu Caliyin Iljayaaniyo oo xaafid ka ah, daraja xaafid ayaa xadiiska uu ka gaaray sheikha asiga ah. Ijaazo xadiis uu ku wariyey ayuu annaga noogu sheekeeyey. Ijaazada waa taqaanin, in badanna waan sheegnay, dhuruqda cilmiga lagu naqliyo ayay ka mid tahay, weliba aad iyo aad bay xoog u leedahay qofka in ijaazo markaasi wax uu ku naqliyo aad bay u xoog badan tahay. Qofka fani uusan aqoonin in la yidhaahdo fanigaas aqri, ijaazan kuu siiyey oo kale, waa arrin oo aad iyo aad u xoog badan oo duruqda cilmiga lagu naqliya ka mid ah waa oo qofkiina fanigii ugu aqriya oo kale. Marka aniga waa aan jeedjereeyey buu yiri xadiiska isaga oo aniga ijaazada aan ku wariyey, waan bandhigay. Macnaha shiiku aniga xadiiska ijaazadan ugu wariyey qoraalkii ama kitaabkiisaan ku bandhigay. Jayani wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey annaga Abulcabaas Addilaa'i, ninkii la oran jiray annaga noo sheekeeye buu yidhi, waa muxadis weyn u ahaa. Dilaa'iga asigana wuxuu yidhi Abudar Alharabi ayaa annaga noo qabray. Harabiga naftarkiisa wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan ayaa annaga noo qabrayoo warqaduhu gadi jirayoo ka ganacsan jiray. Alwaraaq xaanshagadka loo nisbeeyo waa warqadaha buu gadi jiray. Assaabuun aad arkaysa, saabuun gadka loo nisbeeyo oo kale. Aljallaadu aad arkaysa, maqaargadka loo nisbeeyo, wahaakada.
Alcadaaru aad arkaysa cadargadka loo nisbeeyey, marka waa iska nisbo nisbo waa ilan qofku wuxuu ka caado yeesho waa lagu aqoonsanayaa, saasaa la yidhaahdaa. Qofku wuxuu ka caado yeesho waa lagu aqoonsanayaa. Dayib, Waraaq wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey annagu Lu'lu'i shiiqa ayaa noo sheekeeyey. Lu'lu'igan waa Sunanu Abi Daawuud ninka warinayo, waa sunanku buu wariyaa ninkan uu akriyaa micno. Lu'lu'iga wuxuu yidhi asagane Abu Daawuud ayaa annaga noo sheekeeyey, Sijistaanigii saaxiibu sunanka ahay naftarkiisaba ah ya ha. Abu Daawuud wuxuu yidhi Cabduraxmaan Ibnu Salaam ayaa anaga noo sheekeeyey buu yidhi. Ina Cabdisalaam wuxuu yidhi Xajaaj Ibnu Muxamed ayaa anaga noo sheekeeyey, wuxuuna ka sii wariyey xadiiska Cabduraxmaan Ibnu Abi Ziyaad ninkii la oran jiray buu kasii wariyey asaga. Ibnu Abi Ziyaad Cumar Ibnu Cabdilcaziiz Ibnu Weheb ninka la yidhahdo uu kasii wariyey asagane. Ibnu Weheb markaasaa wuxuu yidhi aniga waxaan maqlay buu yidhi Khaarija ninka la yidhaahda ayaan maqlay buu yidhi, Khaarija Ibnu Zayd ayaan maqlay asigoo dhahay. Marka khaarijahan waxau ah min alfuqahaa'i sabcati fi lmadiinati almunawarati uu ka mid ah, macnaha fuqahadii toddobada ahaayeen oo magaalada Madiina ku sugnaayeen midkood waa khaarijahan. Waa nin taabici ahoo faqiih weyn waa khaarijahan. Markii khaarijo oo dhahayaan maqlay buu yidhi nabiga wuxuu ahaa calayhi asalaam dadka kan ugu xibnaha culus ayuu ahaa markuu majliskiisa uu fadhiyo. Ma sigaynin nabigu inuu soo bixinayo shay asaga xibnihiisa ka mid ah markuu majliska uu fadhiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, majliskiisa iyo geerkiisuba. Macnaha asigoo marka majliska saan oo kale u fadhiyo gacantiisa ma taagaynin, lugtiisa ma fidsan jirin, micnuhu haa isma gedgedinaynin, aadaab buu u fadhiisanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii awqarannaasi fii majlisi la yidhi majliskiisa baduu saas ku ahaa, masjidkiisa majliskiisa yeerkiisa baabulowla waay mugta. Nin gurigiisa edebtaas ku joogo guri kale hadduu tahay maxaad umalayn kartaa? Wayba ka daran tahay dee, way ka daran tahay, waa ka daran tahay waa. Marka saasoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo majliskiisa ku sugan nabiga calayhi salaam awqarunnaasi hadduu ahaa baabul owlo waaye, geerkiisa majlis markuu fadhiyaan waaba ka daran tahay, saasaa la fahmi karaa. Ilan qofka edebtow gurigiisa ku leeyahay meelaha kaleentanana uu ku tagaa waa uu ku tagaa waa. Dayib, marka iyadoo xalqa la fadhiyo oo kale ama meel mujtamac la fadhiyo oo kale, haddii adiga ad aragto nin markaas lugihiis iska fidfidsanaayo, isjijibinaayo, iswalwalaaqaayo, gacantiisa ridayo, edeb malakaas aqoonna ma laha, hadyiga nabigana waxba kama qaadanin calayhi salaatu wasalaam. Meel majlis markii la fadhiyo waxaa la doonayaa inaad adiga edeb aad u fadhisaa la rabaa, xasilooni waqaar inaad u fadhisaa la rabaa, aad lugahaaga taataagin, lugta aad fidsanin. Dad qaar waxaad arkaysaa markay fadhiyaan waa fadhiya, lugta waa fidinaya, lugtana waa soo laabaya. Aadaab ma ah, aadaab ma ah, aadaab ma ah. Saas muusanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka Abu Daawuudka ayaa warinayo, waana xadiis mursal ah. Qaarij Ibnu Zayd ayuuna kasii warinaya. Warawaa Abu Saciidin Alqudriyi wuxuu wariyey, Qudriyada waa nisba le ayadood garanaysaan. Kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa jalasa nabiga haddii uu fadhiisto filmajlisi uu fadhiisto, ixtawaa nabigu wuu jilba xiranaayey biyadayhi nabiga gacmihiisa ayuu ku jilba xiranaya. Wakadalika sidoo kale kaana akharu juluusihi, Sala allahu calayhi wasalam, nabiga fadhigiisa bedigiisa wuxuu ahaa muxtabiyan ayuu ahaa, jilbixeer buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Saciidin Alkhudriy saxaabiga la yidhaahdo wuxuu wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa buu yidhi, hadduu asiga majliskiisa uu fadhiisto nabiga waa jilba xiranaye calayhi salaatu wasalaam, gacnihiisuna ku jilba xiranaya. Macnaha salkuu ku fadhiisanayaa, labada birood, labada boodo kor baa loo taagayaa, labadiisa boodo isku oo dhaweynayaa, macnaha maruu dhexda sida odayaasha u xirtaan oo kale, saas uu fadhiisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jilbaan kor baa loo qaadaya. Fadhigiisa bedigiisana nabiga saas buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina Abu Daawuud ayaa fil adabi ku warinaya safxada 4846. Waxaa kalaa warinaya xadiiska Imaamu Tirmidi, xadiiska isaga wuu warinaya. Wa can Jaabir bni Samurata waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqdee, annahu nabiga tarabaca, nabiga afargees inuu u fadhiistay ayaa laga wariyey. Wa rubamaa waxaa la arkaa jalasa nabiga inuu fadhiisto ayaa la arkaa alqurfasaa, fadhiga qurfasa la yidhaahdo inuu u fadhiisan jiray ayadan waa la arkaa oo qaliil ah. Wa huwa juluuskan oo qurfasaha fii xadiisi Qaylata, gabadha Qayla la yidhaahda xadiiskeeda dhexdii yuubuu ku sugnaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa kasiira sukuuti, aamuskiisa miduu badan yahay ayuu ahaa. Laa yatakalamu nabiga fii gayri xaajatin, xaajo la-aan ma hadli jirin nabiga calayhi salaam. Yucridu nabigu wuu jeesanayaa, caman ayuu ka jeesanaya takallama hadlay manka bigayri jamiilin, wax aanan qurxooneen ninkii ku hadla nabiga waa ka jeesan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana dixkuhu, nabiga qosolkiisu wuxuu ahaa tabasuman, dhoola cadeen ayuu ahaa. Wa kalaamuhu, nabiga hadalkiisana wuxuu ahaa faslan, mid kala dhigdhigan ayuu ahaa, ama fadlan, mid dheeraad ayuu ahaa. Laa fuduula dheeraad walaa taqasiira gaawin fiihi iska soo qadar, kalaamka dhexdiisa ma ahayn. Wa kaana dixku asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa qosolkoodu wuxuu ahaa cindahu, nabiga agtiisa wuxuu ku ahaa atabasuma ayuu ahaa, dhoola cadeen. Tawqiiran, liajli tawqiirin, weynin dartiiyuu sidaa u ahaa, lahu linabiyi ay weyneynayaan calayhi salaam. Waqtidaa'an, waliajli iqtidaa'in, dayasha dartiiyuu sidaa u ahaa, bihi binnabiyi ay ku dayanayaan calayhi salaatu wassalaam. Majlisuhu, nabiga fadhigiisa, majlisa xilmin wa xayaa'in wa khayrin wa amaanatin ayuu ahaa. Dulqaadka fadhigiisa, xishoodka fadhigiisa, khayrka fadhigiisa, amaanada fadhigeeda ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa turfacu fiihi, majliska nabiga dhexdii, al aswaatu, codyaaluhu laguma sarmarinaynin. Walaa tu'banu fiihi, majliska nabiga dhexdii, alxurumu, xurmooyinkana ma lagu khareerinaynin, laguma qareerin jirinoo ha meel looguma dhici jirinoo laguma ceeweynaynin. Idaa goortii takallama nabiga uu hadlo aw baraqa julusaa'uhu, nabiga kuwa la fadhiyaan madaxyaashooda ayay markaasina raaricinayeen. Ka'annamaa waxaadba u moodaa calaa ru'uusihim, julusada madaxyaashooda korkii, addayru, shimbir inay ahaato aadba u malaysaa. Fire wuxuu yidhi Jaabiru bnu Samura, saxaabigan la yidhaahdo, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi Jaabiru bnu Samura, nabiga calayhi salaatu wasalaam ha afargeesna waa uu u fadhiisanay, afargees tarabuc, haa, sidaad shicaddu u fadhiya oo kale macnaha, haa, waana u fadhiisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tarabac saasaa la yidhaahdaa haykalkaas markii loo fadhiyo, haa, ayaa la yidhaahdaa tarabuc baa la yidhaahdaa.
Saas nabiga waa u fadhiisan jiray, laakiin ma badneen. Xadiiskaas sin waxaa warinaya Muslimka ayaa warinaya, Muslim Ibnulxajaaj waaya kii saaxu sunanka ahay ma Muslim Ibnulxajaaj ayaa xadiiska asaga warinayo. Abu Dawuudna fi ladab yuu ku warinaya xadiiska asaga ah. Wa rubamaa jalasa alqurfusaa, waxaa la arkaa oo qaliil ah aanan badneen. Ilan ruba xarfu taqliilin wa takhiirin ayaad mud markii la icraaba. Marka in badan marka ruba waxay faa'iideysaa khaliil bay faa'iideysaa. Rubama waxaa la arkaa macnuhu macnaa khaliilay macnaa mar mar macnaa loola jeeda. Marka rubada khaliil bay faa'iideysaa. Ayib, marka yani waxaa la arkaa nabiga inuu u fadhiisto fadhigan loo yaqaano qurfasaa, fadhigaas loo yaqaano. Waa fadhiga la yidhaahdo fadhi daanyeerka la yidhaahdo waay. Aniga marka aniga hadda fadhi daanyeer ma dhihin nabigu fadhigiisa calayhi salaatu wasalam, waan idib qaadanaynaaho. Marka waxaan iska dhehaynaa annaga nabiga wuxuu u fadhiisanayay fadhiga qurfusa loo yaqaano u fadhiisanaya. Ya sidii daanyeerka u fadhiisanay nabigu u fadhiisanaya anaga ma dhihi karno. Adab xumaa ku jirto, adab xumaa ku jirto. Marka fadhigaas u fadhi macnaha waxaa la sameynaya qofka laba simood buu ku fadhiisanaya, sida inta badan habla ay u fadhiistaan waa jilbahane kor baa loo rogaya, bowdooyinkan xooga waa lasku soo dumi, heykalkaasa loo fadhiisanaya. Macnaha fadhi noocaasna loo fadhiisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda markii la fiiriyane kama fogaba ixtiwuhu fadhigiisa kama fogaba. Ilaan qofka markii ixtiwaa uu u fadhiisanayo labada sin buu ku fadhiisanaya, labada bilood yacni jilbaha waa koryeelayaa, bowdooyinku waa isku soo dhaweeyaa, xergii ku xirnaya sooma fadhiga ixtiwaha ahay maba ka foga markii la fiiriyo maogta. Heykalkaasuna u fadhiisanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya heykalkaas u fadhiisanaya. Dayib, marka juluuskan qurfusaha wuxuubuu ku sugnaa xadiiska Qayla, gabadha la yidhaahda Qaylatu bintu Makramata Alcambariyata. Waa gabadh magaciisa la yidhaha, magaceeda dhamaystiran intaas waa Qaylata bint buna soo qabta anaga Qaylatu bintu Makramata Alcambariyatu waa Alcambariyatu waa xadiiskeeda ayuubuu ku sugnaa fadhigan qurfusaha. Ya saasuu yiri. Aha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa aamusitaankiisa miduu badan yahay ayuu ahaa. Ma hadli jirin nabigu waxaan dan ahayn kuma hadli jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku waxaa la rabaa inuu aamuskiisa aada ugu badnaado, oo qofka qof iska daldal badan, iska daldalan badan inuu ahaanin. Ilan waxaan malaa'ig baa kaa qorays. Haddii maanta adiga iska hadal waxay kaa noqdaan mushkiladeeday leedahay. Ee qofku waxaa u habboon wixii dantiisa inuu markaasi uu ku hadlo, waxaa isaga adduunyadiisa iyo aakhiradiisa anfacaya inuu ku hadlo, uuna iska aamus. Saasaa u subanaan badan waa. Haddaad adiga aragto nin iska daldalan badan oo maanta iska daldalmaayo, ninkaasi caqligiisa juusta ma ah, ninkaasi caqligiisa juusta ma aho, xoogaho wax baa ku jira. Waatii shaacirka uu lahaa: idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamuhu wa cayqin bixumqi lmari idaa kaana muktiran. Waatii wadaadka shaacirka uu lahaa, macnaha qofka caqligiisa hadduu taam noqdo qalla kalaamuhu, hadalkiisa wuu yaraanaya. Haddii caqligaaga juusu u noqdo, hadalkaaga wuu yaryahay. Adi isqaymay marka adiga haddii hadalkaaga uu badan yahayne, haa, nin waalan oo kalaa tahay. Waa adiga yaqiinayuu yidhi inuu marka ninkaas doqon uu yahay. Ninka markuu hadalkiisa uu badan yahay iska daldalmaayo, waa nin markaasina doqon ahoo dabaal ah waay. Ama markaasina u fiirsanayn wuxuu ku hadlaa iyo wixii kaleeto maanta iska daldalmaa. Ama laakiin qofka haddii caqligiisa uu dhammaystirmo, hadalkiisa wuu yaryahay, aamuskiisa ayaa aad iyo aad u badnaasho badan waa.
Ya ninka haddii aamuskiisa uu badan yahay, caqligiisa wuu dhammaystirmay. Had waxaa la arkaa Soomaalidu inta badana ayaga waa iska aqoon liitaan, mog fahamkoodan aad buu iskaga hooseeya. Nin aamusitaankiisa uu badan yahay markay arkaan, warkana maxaa kuu geeyay suufiga aan hadlayna lagu dhaha mugta ya warkana maxaa kuu geey kan ya war maba hadlaya ninkan, ninkana masaa'il buu isan markaanan uu dhuuxaya. Waxaan jecel yahay maa ninka iska daldal badanoo maalaa yacniga waxa saxan iyo waxaan saxnan uu ku hadlaayo ay maanta jecel yihiin. Waa taana sax ma ah. Waxaad ogaataa haddii qofku aamuskiisa uu yar yahay inuu aqligiisa uu taam yahay. Waa ninkadu anaga maanta haddii qofku maanta inta iskaga daldalmo oo hadalkeed uu badan yahay, inuu dabaal yahay anaga ku qeybaynaa, waa anaga inuu dabaal yahay ku qeybaynaa, wax badan uu macnaha sharciga uu ka fahansaneen, waa una ka fahansaneen waa ya. Marka qofkii mar walba aamustaankiisa uu badan yahay, ogow waa kaa fiican yahay. Ya ha ninka aamusan aadaab bay ka tarjamaysaa mogta, hadduu nin yahay hadduu naag yahaba. Qofka markuu aamusan yahay, aamusitaankaas waxay ka tarjamaysaa aadaab bay ka tarjamaysaa. Aqoon ha lahaado mise yuusan lahaanin, aadaabtana qofka Ilaaha ku rabaynaya subxaanahu wa tacaala. Ya marka ninkii aamusaankiisa badan yahay waa kaa fiican yahay mar walba, waana kaa dembe yaryahay, waana kaa dembe yaryahay, ogow. Marka hadalkaaga ha yaraado, waa hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo dhicin inaad iska daldalanto, ya inaysan dhicin. Waa nabigu wuxuu ka jeesanaya calayhi salaatu wasalaam nin hadal qurxoon aanan ku hadlin, waa ka jeesanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax qurxoon nimaanan ku hadlin na waa iskaga jeesanaya calayhi salaam, waa ku inkiraya, waa ku inkiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la doonaya, qofkii waxuu ku hadlo in adiga ka jeesataa la rabaa, waa ama aad ka nahiiso. Hadid adiga inaad ka reebta aad awoodi karaysid waa, haddii kalena qalbiga inaad ka nacdid ood iskaga jeesataa la rabaa. Nabiga qosolkiisa wuxuu ahaa dhoola cadeen sida badana loola jeedaa. Nabigu qosolkiisa intiisa badan wuxuu ahaa tabasum buu ahaa, dhoola cadeen buu ahaa. Nabiga qosol weyn dhag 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 ma dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ha hadalka nabigu wuxuu ahaa markii fadlan la yidhaahdo oo laad la aqriyo sida uu noqonayo, riwaayooyinka badanna saad bay ku keenaan, faslan bay qoraan. Haddii fadlan la aqriyo, macnaa hadal dheeraad buu ahaa. Maxaa loola jeedaa? Macnaha inta adiga aada doontay waa kugu ziyaadinaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo hadalka markuu wax ku fahamsiinayo waa kugu ziyaadinaya. Ama faslan haddii la yidhaahdo oo saad la aqriyo, hadal kala dhigdhigan ayuu ahaa. Faslantaana badnaasho badan, ya faslantaa badnaasho badan kutubta ay qoraan. Hadal kala dhigdhigdhigan aan isku dadarsaneen buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax dheeraada iyo wax gaabina hadalka nabiga ma ahayn. Hadduu hadlaayo hadalkiisa inta loo baahan yahay wax ka dheeraad ma lahayn, inta loo baahan yahay wax ka yarna kuma hadli jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadal buuxo uu ku hadlaayay macnaha, ha hadal buuxo ku hadlaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nabiga qosolkoodana wuxuu ahaa markay rasuulka agtiisa joogaan ayagana hadalkooda dhoola, yani qosolkooda dhoola cadeen buu ahaa. Way dhoola cadeynayeen, way muusmuusanayeen, weyninay nabigu ku weyneynayeen iyo deesha nabiga hadigiisay ku dayanayeen calayhi salaatu wasalaam. Dartiigu sidaasi u ahaa, ayuu dartiisaas u ahaa qosolkoodii. Waa nabiga majliskiisa wuxuu ahaa dulqaad majliskiisa ayuu ahaa, majlisa xilmin ayuu ahaa, wa xayaa-in wa majlisa xayaa-in ayuu ahaa xishoodka majliskii, wa khayrin wa majlisa khayrin ayuu ahaa khayrka majliskii, wa amaanatin wa majlisa amaanatin. Waa isku dulqaadanayay midka midka kale, waa ka xishoonayay, wuu qiimeyney, waa qiimeynayay micnuhu. Haa, midkooda midka kale kheyr buu ka aaminsanaa, midkooda mid kale uu ku kalsooni qabay. Majliska nabiga saasaa lagu ahaa calayhi salaatu wasalam markii nabiga agtiisa la jooga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga majliskiisa dhexdii codyaalahan ma lagu qaadan jirin oo meel laiskaga qaylqayliyo Ma aheen waay meel aadaab aan caadi ahayn ka jirto ayay ahayd waa kala dambeyn, tartiib, isqaymeen, isxushmeen, kala xishood, isku naxariisid, is-aminid meel ku dhisan bay ahayd waa. Majliska nabiga dhexdiisa xurmooyinka laguma dhaawacaynin oo laguma ceeweynayninoo haa waa lagu dhoori jiray, waa lagu dhoori jiray. Macnaha in markaas qof qof kale uu ka xanto oo kale, ama qabiilo qabiilo kale ay ku xamato oo kale, iyo wax la macno ah ma lagu samayn jirin majliska nabiga calayhi. Xurmooyinka laguma dhaawici jirin, yaa laguma dhaawici jirin. Waa nabiga hadduu hadlaayo saxaabadiisa madaxa ay raaricinayeen, waxaadbu u malaysaa markii rasuulku uu hadlaayo madaxooda inay shimbirba ay saaran tahaba. Shimbirtun waxaa la og yahay inaysan ku degaynin meel markaasina xarakaad u saaxiib oo dhaqdhaqaaqayso. Shimbirka kuma degi karaayo, hadduu ku degana kuma xasili karaayo, caadurba inuu kasii biibay tegaysaa. Marka saasoo kale ayay ahaayeen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa marka xadiiska xadiiskii dheera qayb ka mid ah waa oo Hindu Abihaala, Hindu Abihaala xadiiskiisii oo aadka u dhir ka badna oo tilmaamaha nabiga looga hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiiskana qayb uu ka yahay. Dib dambe ayaa marka xadiiska loo soo celin doonaa, aana markaasan sharax dheer laga bixin doonaa. Waay waa soo noqon doonaa xadiiskan, waa arki doonaa. Dayib, macnaha qeybtaas uu ka mid yahay, macnaa xadiiskaas dhirka badan qayb ka mid ah weeyaan intaan qayb ka mid ah weeyaan, waa soo noqon doonaa xadiiska. Wa fii sifatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sifadiisa dhexdii waxaaba ku sugnaa yaqaduu nabiga wuu tilaawaayey takafu'an, asigoo ciribta dhulka ka soo fajinaya oo kale uu u tilaawaayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayamshii nabiga wuu soconaaye hownan, tartiib ama xasilowne uu u soconayay nabiga calayhi salaam. Wa kaannamaa waxaad u moodaa yanxadu moodaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa tilmaamuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaaba ka mid ahaa nabiga wuu tilaawaayey oo wuu soconaayay. Wuxuu u tilaawaayey asigoo dacaskiisa ma arag, dacaskiisa dhulka ka soo fajinaayo oo kale asigoo ah uu u tilaawaayey maca nabiga calayhi salatu. Macnaa markuu soconayo dheg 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 dacaska, macna dadka qaar socodka noocaas eh waa jiraan oo kale, macnaha dacaska dhulka soo fajinayo oo kale macnaha uu u soconaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuu soconayay tartiib ayuu u soconayay, wayamshi hownan, tartiib ama xasilowni uu u soconaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa cibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hownan, hownan ay haa sakiina, macnaha tartiib xasiloon buu u soconaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad u malaysaa nabiga socodkiisa asigoo dalcad dheer saarana, qof dalcad dheer saarana soo hoobanayo oo kale ayaad bu u malaysaa nabiga socodkiisa caley. Macnaha waa soo darandara sooma dhag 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 dhag, waa soo hoobana, macnaa dig culeys kuma ah, culeys kuma ah. Saas waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tan iyadana marka xadiiskii Hinda ayay qayb ka tahay, wuu soo noqon doonaa xadiiskan asagane, si tartiib baa loo sharxi doonaa, dib buu soo noqon doonaa xadiiskan. Xadiiskii Hinda bi Halata yani qayb ka mid ah waay xadiiska asagane. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugnaa xadiiskooda aaqare ee kale, ilaa goortii mashaa nabiga uu socdo uu soconaayo, mashaa nabiga uu soconaayo mujtamican, asigoo kulansan ayuu soconaaya. Yucrafu waa la garanayay fii mashyihi nabiga socodkiisa dhexdii annahu mashiya gayru gaaridin, mid markaasine qalqalsan yeerkiisa inuu yahay aan loo aqoonsanaa markuu soconaayo. Waa fasiri doonaa. Walaa waakelin Mid wihsanaayo oo caajiz ah ya inuusan ahayn aa la aqoonsanaya. Qaabiyadu intuu ku fasira wuxuu yidhi: ay gayru wajirin, mid xiiso dhacay geerkiisa asigoo ah oo socodka ka xiiso dhacay buu soconaya. Lajada waa xiiso dhac iyo saamada. Haye, wakiilta ku fasiray wuxuu yidhi: walaa kaslaanin, mid weynsanaayo geerkiisa asigoo ah ayuu soconaya, taas lagu aqoonsanayo. Wa qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi wa Ibnu Mascuudin: ina axsana alhadyi, hanuunkan ugu wanaaga badan, hadyu Muxammadin, Muxamed hanuunkiisa waa, sala allahu calayhi wasalam. Wa can Jaabirin, waxaa laga wariyey Jaabirko ibni Cabdillaahi Alansaarigii waa, radia allahu canhuma, kaana fii kalaami rasuulillaahi, waxaa ahaa sala allahu calayhi wasalam, tartiilun ay tajwiidun, qurxin ayaa ahaa, ow ama tarsiilun, xasilooni a ahayd waa. Wa qaala Ibnu Abi Haalata, wuxuu yiri: kaana sukuutuhu, nabiga aamuskiisa wuxuu ahaa calaa arbacin, afar korkiisa ayuu ahaa, calaa xilmin, dulqaad korkiisa ayuu ahaa, walxadari, wa cala alxadari, is-ilaalin korkii ayuu ahaa, wataqdiiri, wa cala taqdiiri, qiimeyn korkii ayuu ahaa, watafakuri, wa cala tafakuri, fi fikir ama korkiisa ayuu ahaa. Waa saasuu yiri. Macnaha xadiis kale waxaa ku sugnaa buu yiri, nabigu markuu soconayo uu soconayo asagoo mujtamicanna, asigoo dhan haa ayaa toos u soconaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kulansan. Macnaha nabigu waa yani waa la garanayay buu yiri fii mashyihi, macnaa masdarulhay-a le waa hay'atu socodkiisa. Waxaa lagu garanayay nabiga calayhi salaam inuusan ahaan haa mid socodkiisa ka xiisa dhacay geerkiisa inuu yahay aa lagu aqoonsanaa. Ee asigoo marka doonayo buu soconayo, ah asigoo wehensanaayo, haa mid wehensanayo geerkiisa asigoo ah ayaa lagu aqoonsanaya socodka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee ma wahansanaynin, waa haa khayaarkiisu ka soconaa. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: hanuunkan ugu wanaaga badan buu yidhi waa hanuunka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, qul ina huda Allahi huwa alhudaa, uu yidhi Ilaahayni subxaanahu wa tacaala. Jaabir bnu Cabdillaahi, haa Jaabir bnu Cabdillaahi ibn Alxaraam Alansaariyi waa nin ansaari oo reer yani Bani Aslam u dhashay, waa saxaabi jaliil. Waa waxaa laga wariyey inuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa dhexdii waxaaba ahaa haa tartiilun, bimacnaa tajwiidun, qurxin, tajwiidka hadalka oo la qurxiyo waa la qurxiyo waa. Tartiilna waa ku sugan yahu, haddane kala dhigdhigid oo bayaanna waa ku sugan yahay, ayadoo tartiil oo tajwiid ah haddane bayaanna waa ku sugnaa oo kala dhigdhigid oo la kala dhigdhigay hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa fisro wuxuu yidhi: ey ha ow ama tarsiilun, xasilin, macnaha hadalka nabiga xasilooniya ku jirtay, waana tajwiidda suwa uu xasilinaya nabiga calayhi salaatu wasalam. Qababababa ma dhihayni nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walbaa iska fahmaya marka, qof walba ayaa fahmaya. Waa xadiiska marka Abu Daawuud ayaa soo saaray xadiiska asaga. Dayib, Ibn Abi Haala wuxuu yidhi nabiga sukuudkiisa wuxuu ahaa afar buu ku dhisnaa buu yiri. Nabiga sukuudkiisa afar buu ahaa. Nabigana aad buu u aamus badnaa, waan soo sheegnay hadda. Wa kaana kafiira sukuut, waa tii aan soo dhahnay. Aamusitaankaasi marka oo aadka u badan afar buu ku fikiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, dulqaad Korkiisa ayuu ku dhisnaa. Aad buu u dulqaadanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu fiirfiirinayay caalamkan ballaaran iyo mulkigan qaabkuu Ilaahay u qaday buu ku fikirayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la ogolyahay mogta macnaha ku fikira, makhluuqa ku fikira ee khaaliqa ku fikirina, macna noocaasaa jiri jiray. Ee khaaliqa ku fikirina idinka sidee buu u yeelaa eel, yani Alla inaad tidhahdo oo kale sidee buu yahay, waxaad inaad ku fikirto laguma dirine. Ha makhluuqaadkan Ilaahay uu qalqay oo kala duwan oo midabada kala duwan leh, luqaadka kala duwan ku hadlaayaan, samadan tiir la-aanta la taagay, dhulkan la iska fidiyey, macnaha inaad ku fikirtaa la doonaya oad ku cibro qaadatid. Waa walxadari macnuhu ay alxiraasa, is-ilaalin. Nabigu mid aad is-ilaalinaayo ayuu fikirkiisa ku dhisnaa ayuu ahaa. Macnaha dadka waxaa ku dhex jira dad nabiga aanan raacsaneen calayhi salaatu wasalaam, oo gaalo ah, oo munaafiqiin ah, oo yahuud ah. Dadkaas marka nabigu ma raacsaneen calayhi salaatu wasalaam, wuu iska jiri jiray, wuuna iska ilaalin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkana qof noocaasi inuu ahaadaa la rabaa. Macnaha makhluuqan isdhaayaacayo waxay u kala baxaan dad adiga ku raacsan oo ku jecel, iyo dad adigaan ku raacsaneen oo aana ku jecleen oo acdaa ku ah. Wamaca daalika haddana way kuu qoslaayaan oo kale. Maad inaad iska ilaaliso aad iska jirta ayaa la rabaa, ood adiga kala aqoonsato cidda adiga taageeraha ku ah oo adiga ku raacsan oo adiga ku jecel, aad ka aqoonsato cidda kale oo adiga markaas ku caarinlayaan oo cadowga kugu ah. Macnaha ya ayaa la doonayaa. Haddaad ogaatidna marka adigoona cilaaqa aadanna u jaraynin, wamaca daalika inaad iska ilaaliso, ka dhoofsato macnaha, inaad iska ilaaliso aadna ka dhoofsato macnaha ayaa la doonayaa. Waa ilaan kii adiga taabici ku taabici kuya, kii adiga ku taageersan waa ku taageersan nabadi caana waa, laakiin ninka adiga aan ku taageersaneen oo kula mabda aan ahayn oo cadowgaaga ah oo xaasidkaaga ah, inaad iska jirto jiddan aadna ka dhoofsataa la doonayaa. Waa saasuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya saasuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa wixii muslimiin ah oo saxaabo ah dhib ma lahan, asay baraxsiisanaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, taageeray u ahaayeenoo nafsadooday ka doorbidayeen, waa la iska ogyataa ayada. Laakiin nimankan kale haddana nabiga wuu iska jiraya calayhi salaatu wasalaam. Ya waa iska jiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimahaasna waa ku fikiraya nabiga calayhi salaatu, waa ka digtoonaa macnaha cadowgiisa. Ya waa ka digtoonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wataqdiiri wacala taqdiiri, qiimeen iyo xishmeen korkiisa ayuu ahaa fikirka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa wuu qiimeynayey, dadka asaga taageersan wuu qiimeynayay, nabiga wuu xishmeynayay calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta, mu'miniinta, islaamka guud ahaan dhammaantood waa xishmayn jira, bulshada dhan waa xishmayn jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu fikir nabiga iyo tafakur uu fikiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu ahaa. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yuxadisu, nabiga midkii sheekaynaya ayuu ahaa, xadiisan sheeko noo sheekeynaayo, xadiisan sheeko sheekeynaayo. Low caddahu xadiiska alcaadu midka tirinaya haddii uu tirin lahaa, axsaa caadiga hu xadiiska waaba koobi lahaa. Umuna Caaisha ridwaanullaahi calayha waxay tiri: rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wa adkaa tasliimaatihi calayhi wuxuu ahaa mid sheekeeya ayuu ah, waa sheekeyn jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, sheeke ayuu sheekeynaa. Goor oo xadiiskaasi midka xadiiska tirinaayo uu tirin lahaa waaba koowi lahaa, macnaha kow, lama, saddex u dhex karay macnaha sheekada nabiga, macnaha hadal oo hadalaan ah oo isku dardarsan nabiga kuma hadli calayhi salaatu wasalaam, hadal kala dhigdhigan kala dhigdhigan oo qof walba uu fahmi karo.
Ya oo ninkii doon inuu xifdiyo xitaa uu xifdin karaayo ayuu nabigu ku hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Yaa uu ku hadlayo waa hadal degan oo tartiiba kala dhigdhigan ayuu ku hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan Bukhaari ayaa warinayo, Muslimna xadiiska wuu warinaya. Xadiiska wuxuu ku sugan yahay saxiixeynkuu ku sugan yahay xadiiska asaga oo xadiiska Caisha. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa yuxibu nabiga adiiba, cadarku mid jecel buu ahaa, waraa'ixata, urta mid jecel buu ahaa, raa'ixadaasoo alxasanata ee fiican. Wayastacmilu nabiga humaa waa imeesh raa'ixada iyo dhiibka wuu isticmaalayay kahiiran in badan. Wayaxudu nabiga wuu boorinayay calayhimaa, raa'ixada iyo dhiibka uu ku boorinayay in la isticmaalo. Wayaquulu nabiga wuxuu dhahay: xubiba waa la jeclaysiiyey ilaya aniga xaggayga min dunyaakum adduunyadiina xaggii annisaa'u naagaha aan lee jeclaysiiyey. Wa jucilad quratu caynii, ishayda qawsigeedane fi salaati yaa la yeelay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha nabiga wuxuu ahaa calayhi salaam mid jecel cadarka, aad buu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Barfuunka ma haya, ha barfuunka far baa la geliyaa maogta, akul baa la yidhaahdaa aa ku jirto barfuunku qaar ka mid ah. Wamaca dalika waana najaaso, waana najaaso. Waa barfuunka oo dukaamaha laga soo gato ama meelaha shoppingka laga soo gato in laiska fiiriyay u baahanta. Dhalooyinka qaar ka mid ah oo barfuunka waxaa ku jiro oo ku qoran baashan aakulada la yidhahdo, waana najaaso. Marka adiga inaad soo dhalo barfuuno aad u qurux badan inaad aragto, aad u carab badan aad soo qaadato, aad isku buubuufiso carabteeda adigoo la doorbidaayo, oo haddana baasha aakulada la yidhahdo ay ku jirto, markayna mushkilay noqonaysa, dharkaa kaa najaaso waayo, salaadaadi ma ansaxayso, camalkaaga ma ansaxayo, ebrigu noqonaya. Wamaca dalik maxaad doorbidaysaa adigu? Ha carabtaas doorbidaysaa. Marka barfuunku waxaa fiican marka aad in qofka ugu digtoonaado. Ama laakiin cadarku aad u fiican yahay, cadarka aad u fiican yahay. Dadka kala yaqaano way fahmi karaan macnaha dhaladan oo barfuunka ah inuu ku jiro bahalkaas, ila way ku qoran tahay, ninkii qoraalka yaqaano ku qoran tahay, qaybta hoose ku qoran tahay, qoraalka carabi iyo qoraalka ingiriisigu bay ku qoran tahay dhaladan cadarka oo yani barfuunka oo aqul ku jirto. Marka dhalada barfuunka markaad soo gadato inaad iska fiirisaa la rabaa. Waxaad ka fiirinaysaa alcohol ma ku jirtaa barfuunkan ama kuma jirto miyaad ka fiirinaysaa. Haddii alcohol ku jirto siduu doono u carfo waa iska dhaafaysaa. Haddii alcohol uu khaali ka yahay markaas waa soo qaadanaysaa, waa soo qaadanaysaa. Laakiin inaad ka soo qaada le adigoon aqoon ule aadna fahmaynin, aadna iska soo fiirinin, marka inaad isticmaasho dharkaan uu nijaasa noqdaa. Marka la arka dharkaan nijaas uu kaa noqdo, salaadaada ay ansixi weyso, dharkiiba dumarjiyo salaad intay taalla, salaad ma taala, jirkaa uu nijaaso noqdo, khatar ay leedahay. Ama laakiin cadarku waa fiican yahay mar walba. Hataa culmo badan waxaad arkaysa barfuunka maba isticmaalaanba, barfuunka ma isticmaalaan, barfuunka ma isticmaalaan. Waxaa kalead arkaysaa waxyaalaha kale oo la isticmaala sida saabuunta iyo kale. Saabuunta qaar ka mid a ayadane marka ma fiicna. Waxaad arkaysaa saabuun inaad adiga soo iibsato oo aad u carab badan daahir ahaan, oo jirkan marka wasaqdiisa aad u zuuliso oo jirkan dhisayso, inaad adiga marka aad soo qaata aa la arkaa oo aad u carab badan. Wamaca dalik waxaad arkaysaa waxaa laga soo sameynayaa doonfaarka suugiisa laga soo sameynaya, doonfaarka suugiisa laga soo sameynaya. Wamaca dalik adiga kuma baraarugsanid haddane. Marka meesha maxaa kalaazimaya? Marka dharkaaga inuu yani nijaasa uu noqdo, gibilka uu nijaasa uu noqdo, salaadaada ay ansixi weyso. Marka imtixaankaada meesha ka laazimaya. Gobol culamada ka mid a saabuunta ma isticmaalaan ilaa cinda daruura hadday timaado maahan, ma isticmaalaan. Marka khatarteeda ay leedahay waa. Marka waxaan adiga inay maslaxa kugu jiraan haddaad aad u malayso, yacni wax inay maslaxa kugu yihin aad u malayso aan maslaxa kugu ahanaa jiraa mugti. Marka inaad ka xalaal miirataa la doonayaa waa la doonayaa waa. Ama laakiin shaambada iyo iska caadi way kuwaasoo dhirtayna caadiga le waa dhirta caadiga markaas la soo farsameeyin le waa. Marka qofka inuu baraarugsanaada la rabaa, yaa qof baraarugsan oo indho fur inuu ahaado qofka la doonayaa waa.
Marka nabiga barfuumku aad buu u jeclaa iyo raa'ixada xasanada oo wanaagsan. Waxyaalaha ura aad bay u badnaashay badan yihiin. Barfuum keligiisa iyo cadar keligiisa inuu carfaayo maaha. Uwaxyada markii la fiiriyo qaarkooda, qaar ka mid a waxaa jiro uwax markuu dilaaco oo aad u carf badanaa jiro. Waa jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baashan riixaanta la yidhaahdo aad bay u caraftaa, riixaan caraf baaba la yidhaahdaa. Waa jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wacalaa kullin, waxyaalaha raa'ixadooda ay udgoonayso, ay carfayso, nafti ha ahaada ama geerkiisa ha ahaada, nabiga waa jeclaaya calayhi salaatu wasalaam. In badan nabiga uu isticmaalaya. Marka waa yastacmiluhaa buu qoray, miintii ka xadfay. Yastacmilu humaa waa humaada damirka marjiciisu raa'ixada iyo dhiibkaa loo celinaya. Inay humaa tahayna waxaana tusaayo wayaxudu calayhima. Calayhima ma ujeedido, calayha muxuu dhihi waa haddii yastacmiluhaa ayay tahay waa. Markana calayhimaada laga fahmaya inay yastacmiluhuma ay tahay waa. Waana waxaa loo celinaya raa'ixada iyo dhiibkaa loo celinaya damirkaas marjiciisu humaada damirkeeda. In badan oo ku borinaya nabiga in la isticmaalo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi: aniga adduunyadiina xaggeeda waxaa layga jeclaysiiyey naaguhu ayaa lay jeclaysiiyey, indhahayga qawsigoodane salaada aa la yeelay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya aa la yeelay buu yidhi. Wa min muru'atihi, nabiga gobinnimadiisu waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam nahyuhu, nabiga reebidiisa ah ka mid ah, caninafqi, afuufiddana uu reebay, fi dacaami, dacaamka dhexdiisa la afuufo, washaraabi, cabitaanka la afuufo uu reebaya ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu reebay dhacaamka iyo sharaabka in la afuufo. Wal amru ah ka mid ah farid bilakli, cunid la faro, mimaa ayadeedii ladiina laga cuno, yelii shaksiga la xiriiro. Wal amru amar ayaa ka mid ah bisiwaaki, rumigana la faray. Wa min muru'atihi inqaadul baraajimi ah ka mid ah, baraajimta oo la dahiriyo. Warawaajimi ah ka mid ah, rawaajimtiyo la dheer waxaan kala fogeen waa. Waisticmaalu khisaalilfidrati, diintu arrimaheeda, arrimahaas oo la isticmaalo ayaa muru'ada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Macnaha wuxuu yidhi nabiga gobonimadkii haa waxaa ka mid ah reebiduu nabiga reeba calayhi salaatu wasalaam in la afuufo dhacaamka iyo cabitaanka. Qofku waxuu cunayo inuu afuufo, inuu sanka saaro oo kale, nabigu uu reebay calayhi salaatu wasalaam. Haa, macnaa dhacaamka markaad adiga afuufto, haa, dadka adigoo kula fadhiyo inay arrinkaasi qurunsadaan baa la arkaa, oo afkaaga jeermis uu leeyahay dhacaamkii inuu gaaro oo dadka kale ay ku saamoobaan. Ya marka nabiga uu reebay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu dhacaamka afuufo lama ogola, cabitaan qofku markuu cabaayo inuu uuf uu yidhaahdo lama ogola. Marka nabiga uu reebay calayhi salaatu wasalaam. Waa ya haa, mid kale haddana meesha ku sugan baa la yiri, ninka dhacaamka afuufaayo daalaynimaa ku sugan baa la yiri, inuu nin daaley uu yahayo, xariisun lilakli inuu yahay ayaa ku sugnaa la yiri. Maxaa dhaca yiri? Horta hunguriga in la afuufo maxaa keenaayo? Inay xaraaro ku sugan tahay, inuu kulul yahay ayaa keenaysa. Marka badarkii kuleelaa, bariiskii kuleelaa, ama soortii kuleelee, ama mashaarida waxay doonta ha ahaatee, waa sugi laayay, macnaha wuu dhararaya. Markaasa uuf uu leeyay, waa afuufa inuu qaboojiyo rabo, neeftiidu neeftu ku qaboojinaya. Daaliynimadaas way ku sugan tahay ayaa la yidhi, daaliynimadaas ku sugan tahay. Shaahib waxa weeye kuleel waa afuufa, uuf uuf uu yahay ya. Marka daaliynimadaasaa ku sugan baa la yidhiyo. Marka ma banaana, lama ogola, lama ogola. Xadiiskaas marka Imaam Axmed ayaa warinaya qaybta hore waaya nahyuhu can innafqi fi dacaami waasharaab. Waxaa wariyey xadiiskaasi Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa xadiiskaasi wariyey, musnadkiiuna ku wariyey. Abu Daawuud saaxiibu sunankii waay, Sijistaanigiina wuu wariyey. Tirmidi xadiiskaas wuu wariyey.
Xaakimna xadiiska wuu wariyey, Ibnu Maajahna xadiiska wuu wariyey. Haa, Xaakim xadiiska wuu saxiix yeelay, Alimaamu Dahabi xadiiska waa uu ku waafaqay. Xadiiska mar haddii Xaakim uu saxiix yeelo oo Dahabi uu ku waafaqan, waa taqaanin marka awood buu ku yeelanaya, wuu ku yeelanaya. Tirmidi xadiiskii wuxuu ka yidhi xadiisun xasanun saxiixun ayuu yidhi. Ilan Tirmidiga cajiib waay, maogta? Tirmidiga cajiib waa, axaadiista asaaniidooda wuu sheega Tirmidi. Ya xadiiska sanadkiisa alimaamu Tirmidi si daarigtu u tirinaya. Marka Sunanu Tirmidiga caadi maa, maogta? Horna waa soo sheegnay. Marka noo soo iibsato oo armaajada uu ku saarnaado muhiimay kuu tahay, muhiimay kuu tahay, waa aad u fiican yahay. Ayib, muru'ada nabiga waxaa ka mid ah buu yidhi amar la cuno bilakli mima yeli. Macnaheedu wuxuu amray qofka inuu cuno wixii asiga la xiriiro inuu cuno ayaa la mid ah. Macnaha masalan dad baa isla fadhiya oo kala badra la cunaya, waaxid, itnain, thalaatha, arbac fa akthar aa isla fadhiya oo kale, badar baa la cunaya. Marka markii badarka la cunaayo, qofku waxaa markaas la rabaa wixii agtiisa ku aaday inuu cuno, aayar inuu cunaa la doonaya, wixii hortiisa ah inuu cuno, asigoo inta u jeedo inuu inta gacanta u aadinin, inta uusan aadin, inta uusan aadin, dhexda uunan ka cunin, wixii asiga la xiriir inuu cuno ayaa amarka nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Dad qaarna waxaa ka mid ah ayagoo agtooda joogaan wixii agtiisa yaala, subxaan Allah, maba cunaayaba, inay ka dhamaato uu diidaya, intuu kasoo qaada ya cunitaankuu ku dadaala, ma ogta? Cuniduu ku dadaalaya, khatarteeda leedahay. Markaas waa reeba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska asagana marka alaklu mima yali, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen, saxiixeynka ayuubuu ku sugan yahay xadiiska asaga. Xadiiska Bukhaariga wuxuu ahaa qul bismi illaah wakul biyamiinika mima yaliika buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. War heedha waxaad dhahdaa bismillaahi dheh adigoo ee kadib badarka cun, gacantaada midigna ku cun, waxa adiga kula xiriiran cun buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka amarkaas oo nabiga uu yidhi qul bismillaahi wakul biyamiinika, amarkaasi waajib miya? Macnaha qofka wixii agtiisa ahaa, wakul mima yaliik, qofka agtiisa wixii ahaaday inuu cuno, amarkaas uu nabiga amraayo waajib miya, suno miya? Culmada isku mandhaafaana la yidhi, isku mandhaafaan oo qof inuu meel kale gacanta uusan u taaginba, agtiisa wixii ahaaday wixii la xiriir inuu ka cuno waajib miya ama sunno? Waa isku mandhaafaan culummada, laakiin waxaa xoog badan inuu amarkaas uu sunno yahay ayaa xoog badan, waa inuu sunno yahay ayaa xoog badan, waa amarka asiga ah. Waa muru'ada nabiga taasaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah amarka yacni nabiga yani gobonimadiisa, amar oo nabiga uu amray, haa, rumiga uu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga rumiga ayuu faray qofka inuu ku dadaalo mar walba, uu daneeyo, uu ictino siiyo. Ya fawaa'id aad u fara badan ayaa ku sugan baa layidhi, ilaa iyo 40 khabaasood oo kale ayuu leeyahay rumiga oo saaxiibkiisa uu gaarayo. Midda ugu liidata ugu hooseysa waxay tahay markii uu dhiman rabo qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyo shahaadateynka a ka mid ah layidhi. Maxaaba ka wanaag badan waa markaad adiga dhimanayso ood adiga waafaqdo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, maxaa ka khayr badan sayidi? Ya, wax ka khayr badan ma jiro, wa wax ka khayr badan ma jiro wa. Ya nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ahaa, haa, qofkii hadalkiisa ugu dambeeyo uu noqdo aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasul dakhala aljanna. Ya khawaasta rumiga lagu gaarayo ayay ka mid tahay taa iyadan marka ayay ka mid tahay waa. Ayib, waxyaalaha oo dukaanka ah oo qiiqa oo sida siyaarkii oo kale, ha xashiishkii oo kale, qofka hadduu isticmaalayo uu cabaayo, ayagana marka qofku waxay halmaansiiyaan baa layidhi shahaadateynka cinda yani cinda mowti, shahaadateynkai halmaansiiyaan baa layidhi. Ilaan qofku inuu sigaar cabo oo sigaar uu iska afuufo, xashiishna maba soo dhawaba, inay aada u farxinto qof walbaa dareemi karo. Ya Qof walbaa dareemi kara. Hadda ma jira hadda xashiish iyo waxyaalaha kale waaweynka iska dhaaf, sigaar nin cawaayo nin jecel ma jira. Dabeeca ahaan, hataa dabeeca ahaan, sharxaan iska dhaaf, dabeeca ahaan ama bini aadamnimo ahaan, nin sigaar cawaaya nin jecel ma jira? Maya, ma jiro. Waa oo ninkan sigaar u cabaa waan jeclay mathalan, macnuhu maya, ma jiro, ma jiro. Inay xunyin waa iska dareemi karaa. Marka ninka sigaarka cabaayo oo iska afuufaayo, xashiiska cabaayo iyo waxa macnaha iyo khamriga iyo waxyaabahaas cabaayo, markuu dhimanaayo shahaadateynka la seejiyaa, shahaadateynka ma waafaqaayo, tawxiidka kuma dhimanaayo sida badan waa. Marka qatarteeda leedahay waa inay ka waantoobaan. Marka ayaa aad u ronasho badan dadka waxyaalahaasi muqaadaraadka isticmaalo, aaday u ficnaasho badan tahay. Waa waxaa maslaxa kugu jirta inaad iska isticmaasho, khatarteeda leedahay. Mugta wax maanta maslaxanba kugu jirin. Hadda ninkan sigaaro soo qabto waa afuufe, isweydi maxaa kugu sugan? Subxaan Allah, maxaa adiga ku keenaysa? Ya war fiiri, aqliga maxaa lagu siiyey adiga? Wixii xun iyo wixii fiican isku galgala sooma. Marka aqligaaga ma garan weysay waxaan adiga lacag weynaad ka soo bixiso, ugu yaraan nus dollar ka soo bixiso, waad iska afuuftay, maxaad ka gaartay? Inaad isweydiisaa la rabaa. Inaad wax ka gaarto iska dhaaf, caafimaadka dhibaato ayuu keensanayaa. Waa inaad caafimaad yani faaid ka iska dhaafe, caafimaadkaaga uu dhibaato u geysanaya, uu dhibaato u geysanaya. Marka khatarteeda leedahay waa. Dayib, marka nabiga gobolnimadiis waxaa ka mid ah, marka xadiiskaas waxaa wariyey Bukhaariga wariyey Fatxulbaariga, Xaafiljumac uu ku wariyey safxada 887. Imaam Muslimna xadiiska wuu wariyey fi Dahaar uu ku wariyey safxada 252 ayuuna ku wariyey. Abi Hurayrana ka warinayaan labadooduba. Dayib, muru'ada waxaa ka mid ah inqaa'ul baraajim, baraajimta in la dhahiriyo aa ka mid ah. Macnuhu gacnaha faraha meelaha ay iska galgalaan oo laablaabka ah in iska baraajim waxaa la yidhaahdaa meelahana la yidhahdaa faraha meelahan iyo meelaha timahan kore. Dadka qaar tim inay kuleeyihin la arkaa, qaarkoodna kuma lahan. In la dhahiriyo baraajimtana loola jeedaa qaybta kore, rawaajimtana waxaa waaye qaybta baadhinka hoosaa loola jeeda. Macnaha laablaabkan saan markay taa, laablaabkan laabkan saan markay taa, inay wasaq iyo najaasi iyo qur inuu galaa la arkaa, inaad marka dhahirtaa loola jeedaa. Marka baraajim yani faraha xibnahooda kore oo laablaabka ah, rawaajim faraha qeybahooda hoose oo laablaabka ah aa loola jeedaa af Soomaali ahaan, af Soomaali ahaan. Dayib, muru'ada wa min muru'atihi isticmaalu khisaal alfidra. Nabigu muru'adiisa waxaa ka mid ah in la isticmaalo diinta arrimaheeda in la isticmaalo ayaa ka mid ah. Khisaalulfidra alcashara aa la yidhaahda. Waana soo sheegnay kuli duruusta hore soo sheegnay ninkii u qoran tahay iyo ninkii kalentaba, haddana waan sheegi doonaa, laakiin waan soo sheegnay xadiis oo uu warinaya Imaam Muslim, Caaisha uu ka warinayo oo marfuuca ayaa markaasina lagu tilmaamay. Marka waxaa ka mid ah alqisaal alfidra qaso shaaribi, ninka shaaribuhu inuu iska gaawiyo kowa. Waxaa ka mid ah wa icfaau lixyati, gerka in liska gaa yani liska yani ha oo yani gerka oo la daayaan dhihi raba ayaa ka mid icfaa dayn wa. Waxaa ka mid ah rumigiyaa ka mid ah wal istinshaaqu wastinshaaqulmaa ayaa ka mid ah, biyaha ugu sandaarsado. Istinshaaq haddii la sheegay malmalo way la jirtaa. Waa qalmul adfaar, cidiyuhu in laiska jaro ayaa ka mid ah. Wa gaslu lbaraajim haddaan tilmaamayni ayaa ka mid ah, rawaajimtan way raacaysa, way la socotaa. Wa nadfu libdi, kilkisha in laiska tifo ayaa ka mid ah. Wa xalqul caanati, timaha hoose oo laiska xira ayaa ka mid ah. Dayib, wantiqaasul maay, biyo in lagu isinjuudo ah ka mid ah. Walmadmadatu ah ka mid ah. Raamiga xadiisku xirmidii 10aad waan halmaamay uu yidhi, waxaa laga yaabaa inay madmadada tahay uu yidhi. Had madmadadana ka mid maahan madmadada ee.
Gudniinta riwaayo kale ayaa tilmaamaysa, gudniintii ayaa ka mid. Marka tobankaas waxaa la isku yidhaahdaa qisaalulfidra. Diinta arrimaheeda iyo sheeg haddii lagu yidhaahdo, tobankan waa oo sharciga uu amraayo, uu buurinaayo, nabigan ka sugnaata calayhi salaatu wasalaam. Qasu shaaribi, icfaau lixya, wasiwaaku, wastinshaaqu lmaa, wa qalmu ladfaar, wa gaslu lbaraajim, wa natfu libdhi, wa xalqu lcaana, wa intiqaasu lmaa'i, walmadmada, wa qiila alqitaan fi riwaayatin ukhra. Waa tobankaasay ka kooban yihiin. Waa hadda laakiin waxaad dareemaysaa malmaladu midii tobnaad ma ah. Maxaa dhacay? Istinshaaqa iyo malmalada laba kale ma ah ee waa isla jiraan le. Malmalada ma ah midka tobnaad, lamid ma ah ee way isla socdaan. Khitaankaa loola jeedaa, gudniinta baa loola jeedaa inay tahay ayaa laga yaabaa. Xadiidka waa marfuuca, Muslimka ayaana xadiiska warinaya, Caasha xaggeeduna ka warinaya waa. Waxaasoo dhan marka diintu way faraysaa. Qofka dee shaarba ay ku dheeraadaan inuu iska gaagaabiyo, gerka in la daayo waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka inuu rumaysto waa sunnadii nabiga calayhi salatu wasalaam, waa diintan way faraysaa. Biyihii oo lagu luqluqoodo oo lagu istinshaaqsado waxaa ka mid ah, cidiyuhu in laiska jaro ama la gooyo aa ka mid ah oo cijaha la gaabiyo. Baraajimta in la dhaqo ayaa ka mid ah. Baraajimta iyo istinshaaq isku mid leh waa. Baraajimta iyo rabaajimta waa isla jiraan ayaga, laba kale ma ah. Istinshaaqa iyo madmalada waa isla jiraan ayagana, laba kale ma ah. Waxay la tootahay macnaha xaa'iladii iyo nufusadii oo kale ay la tootahay. Haddii mar xaa'ila la sheego, nufusan waa la sheegi jiray markii fiqiga la joogo. Isku xugan le way labadooda, isku xugan le waa. Dayib, iyo nafsul ibdi, kilkisha in laiska tif, waa qisaalulfitra, iyo caanada in liska markaas laiska xiiro, iyo biyuhu wantiqaasulmaai, biyuhu in lagu istinjoodo, biyo in lagu istinjoodo qisaalulfitri ka mid ta iyo madmadada ama khitaankii. Tobankaas waa. Marka kuwaas nabigu isticmaali jiray, muru'ada nabiga kuwaasi ayaa ka mid ah, waa ayaa ka mid ah. Haddii lagu yidhahdo khisaalulfidra sheeg, tobankaana u tirinaysaa. Waa khisaalulfidra sheeg haddii lagu yidhaahdo, tobankaasaad tirinaysaa. Ama maxaa ka mid lagu yidhaahdo mid ka mid ah inaad ku baraarugsantaa la doonayaa, waa inaad tirahdo markaasina alistinshaaqu ama xalqul caana inaad tirahdo oo kale, ama qalmu ladfaar, wahaakada inaad ku baraarugsantaa la doonayaa. Waa alfaslu athani walcishruuna zuhduhu fi ddunyaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.